Waxaan sare u qaadi doonaa xiriirka wasaaradda iyo ururada caalamiga iyo diinta iyo awqaafta si aan uga faa'iidaysano khibradaha iyo taageerada ay bixiyaan. Waxaan idinku salaamaya dhammaantiin salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, mahadoo dhan waxaa iska leh Allaha weyn subxaana wa tacaala ii ogolaaday ay siiyey fursaddan aan idinku hortaaganahay maanta. Mahadoo dhan isagaa iska leh. Mahadda labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, faqaamat Ra'iis Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii igmaday xilkan wasaaraddan sharafta ee karaamada leh ee ka shaqaynaysa umuuraha diinka. Waxaan si qoto dheer u fahansanahay miisaanka iyo muhiimadda wasaaraddan ku aadan ilaalinta horumarinta diinteenna suuban iyo ka faa'iidaysiga awqaafta si loo taageero bulshada. Shaqada halkan ka qaban doono waxaan xoogga saari doonaa ilaa xoojiyo wacyigelinta bulshada ee ku saabsan akhlaaqa, midnimada, ilaalinta dhaqanka diinta Islaamka. Waxaan ku dadaali doonaa in awqaafta dalka loo isticmaali doono horumarinta adeegyada bulshada, iyadoo lala shaqayn doono qaybaha kala duwan bulshada iyo dowladdaba. Waxaan hubin doonaa in dhammaan shaqaalaha wasaaradda, hay-adaha iyo hay-adaha kale la shaqeeyaba ay yeeshaan wada shaqayn joogtaa si loo gaaro ujeedooyinka qaranka. Waxaan sare u qaadi doonaa xiriirka wasaaradda iyo ururada caalamiga iyo diinta iyo awqaafta si aan uga faa'iidaysano khibradaha iyo taageerada ay bixiyaan. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan u adeegi doono qaranka si daacada iyo hufnaan cadaalad leh. Waxaan ku dadaali doonaa inaan bulshada ugu adeegi doono si waafaqsan shuruucda mabda'a diinta Islaamka. Wasaaraddan barakaysan ee karaamada leh, waxaa rabay halkan inaan ka sheego, anugu waxaan kusoo koray guri macalin Qur-aan. Aabbahay wuxuu ahay ka badan 40 sano macalin Qur-aan. Sidaa awgeed waxaan noqon doonaa, insha Allah, min almunasariina Jimciyat Alqur'aan Alkariim watacliim alluga alcarabiya. In qof waliba guriga uu kusoo koray ayuu yeelaa shaabiyadiisa. Waxaan kaloo idinka codsan lahaa dhammaantiin inaad iigu ducaysaan in Ilaahay ugu asturo xilka weyn ayaan qaaday.